Dhulbahantow, inaan qorigeena xumadan isu qaadanaynaa. Caruuraha yaryar yaan la isaga jawaabin, waana dulmane. Dhulbahantow, qorigeena inagu celiya walaal, gabadhiinana naga qabto. Uu faahfaahiye. Horta tolkayow, innaga dagaal baa inaga dhexeeya geesinimo wata oo aynu bartaa isu gollo oo aynu ku kala adkaano oo aynu mar isku jeejeeno oo aynu isku duldullo oo aynu dhowna ka heshiino. Ina yaroo Qooqaaga la yidhaahdo aan maadeernahay baa ayaamahan badda waa malaa waa daawatay leefkiisa de kolley cabashoo dhankiisa ay soconaysay.
Waa saas.
Inankii yaraa waxay ishayeen maamadii oo ula noolaa Qadan Qaran.
Aad iyo aad.
Waxaa jiray markaa adigu dhib yaro faamiliga u dhexaysa oo adigu social media ku jirta ayaamahan ba hadal haynay oonu falanqaynaynay. Inantii Fihimo Quuje iyo inankii Daahir Calasow baa foostooyin saa soo riixaya. Inantii Fihimo Quuje daf bay halkaa soo tiri, waxay tiri Qooqaaga Xamar markaan isku aragnay muuqaaluu sheegay Faysal Cabdi Bootaan dhudhudhudhu. Adigu foostooyinkii iyo mawjadihii laba kacayay ee dulmiga ahaa bay gabadhaasi daf tiri.
Ku darsatay.
Dee Dhulbahantow, inaan qorigeena xumadan isu qaadanaynaa. Caruuraha yaryar yaan la isaga jawaabin, waana dulmane. Dhulbahantow, qorigeena inagu celiya walaal, gabadhiinana naga qabto.
Waayo walaal, waad garnaqsatay horta, si wacan baad u hadashay, ma garatay?
Waay.
Horta waxaan ka raaligelinaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka reer SSC Khaatumo iyo dhammaan reerka aan deriska nahay ee ood wadaagga nahay ee xabaddu naga dhaxayso ee reer Sheekh Isxaaq. Hawshaasaa macnaha Fihiima hawshaasay ka hadashay. Hawl annaga noo taalla may ahayn. Hawl ma garanaysaa, haddii ma garanaysaa, dee hawl annaga horta noo taalla hawshaas may ahayn. Waxay ahayd hawshaas inaan dhexdhexaad ka noqonno oo aanu, ma garanaysaa, dee Allahay alle, ma garanaysaa, ka ahaano. Hawshaasi waxay samaysay Fihiima, waan livekeeda waxaan iyadoo lasoo duubay baan daawaday. Horta waan idinka raaligelinaynaa dhammaan faamiliga. Faamilka kama joogaye, aniga waxba layma yeedhiye. Faamilka dhammaan waxaan ka raaligelinaynaa faamilka kasoo jeeda horta Qooqaagu iyo intii dhibsatay dhammaantood waan ka raaligelinaynaa foostadaasi.
Qodob inaad yarnaa.
Foostadaasi foosto annaga, ma garanaysaa, aanu, ma garanaysaa, ay ahayd inaanu dhex galno horta may ahayn. Qooqaaga iyo ma garanaysaa islaantaasu iyagaa si kaya xiga, iyagaa wada noolaa, iyagaa ilmaadeer ah, iyagaa dee, ma garanaysaa, soo wada noolaaday, iyagaa saxan kusoo wax kusoo wada cumay. Hawl annaga horta noo taale may ahayn. Maadaamaanu hawshaas shiksi naga mida uu gelayeyna, waxay ahayd inuu si dhexdhexaada u galo oo, ma garanaysaa, anigu dee waan daawanayey, waxaan daawaday dhammaan wixii liveafka maan daawan. Liveka habeenkii adiga iyo Amaaliya ku jirteen baan daawanayay. Wax live ah oo si toosaan u daawanayay kaasaa jiray, laakiin inta dambe oo dhammaan waxaan ka daawaday wax lasoo jarjaray baan ka daawaday. Maadaama in wax lasoo jarjaray aan ka daawaday, ilaa hadda ma arkin wax Qooqaagu dee wuxuu keenay, caddaymuu keenay, ma garanaysaa? Maadaamuu caddayma keenay, weli ma arkin wax u dhigma ama caddayma ha noqoto ama wax u soo dhow ma arag. Marka hawshan Fihiima dee Daahir Calasow ilaa habeenkii dhinaca kaleu ka soo jeeday, dhinaca kaleu ka hadlay, macnaha dee wuxuu la jiray, wuxuu la safnaa islaan maamadu la safnaa. Maadaama maamada la safnaa, foosto wuxuu u eegtahay isagu uu soo riixay foostadan. Annaga nama qabato haddaan reer SSC Khaatumo nahay, nama qabato. Ninka dhallinyarada ee la dulminayana in aanu, ma garanaysaa, dee xaggan ka xigsanno oo dhinacan kale ka xigsanno oo annagaba aan noo bannaanayn eedhe, waanu ka raaligelinaynaa xiyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Qooqaaga, family Qooqaaga waan ka raaligelinaynaa. Fiimay waxaan leeyahay hawsha Fihiima ay gashayna oo raaligelinta hawsha Fihiime weeye, ma garanaysaa, maadaamaan Fihiime la jifi ahay, la aan inadeerkeed ahay, waan ka raaligelinaynaa hawshana. Daahir Calasow, Daahir Calasow baa ka dambeeyey. Daahir Calasow baa, ma garanaysaa, hawshan foostadan soo riixay. Marka sidaa daraaddeed raaligelin baanu ka bixinaynaa hawshaas.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, maadaama inankaa yar ee dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee hoygiisii ka soo baxay, si kastaba ha uga soo baxdee, in ma garanaysaa la caawiyo oo ma garanaysaa Soomaalinimo lagu caawiyo oo waxyaalaha soke maanta oo kale qofka dhalinyarada ah dee ma garanaysaa ma qabato in ama jifi ama ma garanaysaa waxyaalo kale ma garanaysaa dee loo hoosgeliyo. Marka waxaan leeyahay ninka dhalinyarada ha la caawiyo oo dee taasaan anagu haddii de ma garanaysaa Fihiima ay xagga kale kasoo safatay oo Fihiima dee ma garanaysaa ay ku eedaysay falal dembiyo ad adag ay ku eedaysay, maantaanu leenahay waxba kama jiraan, oo annagii oo jifadii ah baa waxaanu leenahay waxba kama jiraan, oo annagoo jifadii ah baa waxaan leeyahay hawshaas gabadhaasi ku jirtay dee horta waa yada oo de magaranaysaa iyaday khaas u tahay, maadaama ay magaranaysaa maadaama iyada khaas u ahaydna hawshaas raaligelin baanu ka bixinayna.
Fahiimo Yuusuf Quuje, horto arrintan ayada haddeertaan wiilkan dhalinyarada uu ka hadlayo horta waa arrin saxan. Wiilkii yaraa ee qooqaha qaranka ahaa ee aadka u hadlay, ee weliba ayada inay habreer u tahay sheegtay, in badanna aan ku arkaynay wiilkaas inay mararka qaar soo dhaweyneysay, maruu Nairobi ugu yani waxaa weye ugu tegay, maruu waxa weye Xamar ugu tegay, maray meelo badan yani waxa weye isku arkeenbu, intaba inay yani waxa weye kalgacayl habarnimo u muujinaysay. Hor timirba laf baa ku yani waxaa weeye timirba laf baa yani waxaa weye ku duugane. Sababta yani waxaa weye keentay maanta Fahiimo Quuje arrintan ayadoon quseynin, ayadoon su-aal laga weydiinin, ayadoon live soo kori jirin, ayadoon arrimaha TikTok iyo waxyaabahan isqabqabsanaya weligeed aan ka hadlin, sababta keentay waa maxay Fahiimo inay soo dhex istaagto ee weliba oga hadasho arrintaani si ayadoo xigsanayso yani waxaa weeye Qadan Qaranka hadda marsanayso? Midda kale, Qadan Qaran iyo Fahiima ma laba qof oo yani waxaa weeye yani hadal maanta dhex mara? Ma laba qof oo xaajo aan horay ugu ogeyn miya? Yani aan islahayn labadan qof way isxigaan. Calaa kulli xaal, timirba yani waxaa weye laf baa ku jirte. Sheekadan horta waxay u eg tahay sheeko lasoo qoshqooshay, sida wiilkan qalaskan hadeertan uu sheegayna waxaa weeye waxay u noqonaysaa in arrintan Daahir Cabdulla Calasow uu ka dambeeyo. Sababta waxay tahay gabadhan miskiinta ah ee weliba hadda foostada lagu soo riixay, ee weliba hadeertaan laleeyahay iyada laftirkeeda dambi may gelin, iyo wiilka miskiinka asaga sidoo kale yani dambi mu gelin laleeyahay. Waxaa weeye dadka qaar haddee kolley ay taageersan yihiin, horta kolley sheekadan meel bay u socotaa, wax walbana iska soo afbixi doonaan. Laakiin Fahiimo meeshaan boos wax la dhahayo gebi ahaanba ugama banaaneen sida saxday runta ah. Fahiimo meeshan wax boos la dhahayo ugama banaaneen. Arrintaa way ku qaldantay in wiilka ayarka siro badan uu sheegay, waxyaalo badan uu u bandhigay, waxyaalo badan oo afkiisa oga sheegay inay xilligaa bannaan la soo istaagto way ku qaldaneed. Waxayna ku tahay cadiifad in lagu eedeeyo u baahan ayada lagala duldhaco, la dhaho waayo arrintan macnaa ugu dhaqaaqday, cunugaa yarka ah muxuu kaa sameeyey, cunugaa yarka ah maxay tahay sababta keentay inaad yani waxaa weye isagoo xilligan xitaa isagoo yani been ba ha sheega hadduu rabee, isagoo dad yani waxa weye iska dhici leh mise wax ku raadsan leh arrinta ayade inay Fahiimiinta ka hor imaado, weliba isagoo uu islahaa dadka ka hor imaanaya kuma jirto, maxaa keenay? Meeshaan waxbaa ku duugan. Calaa kulli xaal, bal waan arkaynaa wixii kasoo kordho. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doona, muuqaalka meel dheer inaad noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa. Waa mahadsantihiin ayaan aad idin leeyahay.